Bakhtiga huwanta ayaa waran duleedka iyo bartamaha magaalada Ceerigaabo kadib markii la waayay meydadkii cid kala qaada. Sida oo kale waxaa lagu dumiyey gurigii ay ku jireen iyadoo lagu qabtay maxaabiis iyo hub tira beela barta. Sidee bay tahay xaaladda Ceerigaabo hadda? Maxaa kasoo cusboonaaday? Ciidanka qaranka, RRU-da, booliiska, SSB, G36 ayaa maanta waxay digada iyo dambaska ka dhigeen nimankii khamriye cab sakhraamiintii ciidanka qaboocda ku tukuba taliska taagta yaran ee marka ay isa soo biimeynayaan shabaga ciidamada qaranka iyo hugaga loo qoday ku dhacay ayaa maanta lagu baabi'iyey gebi ahaan goobta. Waxaan idinka hayaa muuqaalo iyo ogeysiisyo iyo warar aada u farxad leh oo isa soo taraya, balse sida ay sheekadu ku bilaabsaday ayaa ahayd sidane, bal ila eg. Waa guriga ku jireen, waana guriga ay kasoo dhex ridayeen hubka iyo rasaasta. Maxaa dhacay? Gurigaasi waa guriga ay kasoo ridayeen. Haddii aad horay ogid, maalmahanba rasaas ayay ka dhex ridayeen magaalada dhexdeeda. Waxay ku dhuumanayeen guryo ku yaala suuqa hoose, iyaga oo marnaba aan islahayn ciidanka qaranka SSB iyo ciidamada RRU-da iyo booliiska ayaa sidan oo kale marnaba idiin soo geli. Kadib markii loo taag waayey inay nabadda qaataan inamada dibjirta goobtaa isugu yimid ee khamriga magaalada soo geliyay, isaga oo shirikaama, isaga oo marka ay cabaanna rasaasta ku sheekaystaan habeenkii. Intaa kadib marka si guryahaasi ay kasoo dhex ridayaan looga soo saaro, ciidanka loo yaqaano RRUda booliiska ama militariga ka mid ah ayaa waxay istaadheen baabuurtoodii, iyaga oo si turaalala-aana ugu dhaqaaqay. Eeg iyagana waxa dhacay. Weywey nolosha kusoo qabqabtanay. Okay, markii uu ciidanka RRUda sida gaarka u tababaray, waxaa la beegsaday guryaha ay ku jireen. Khaasatan waxaa jira guri ay kasoo dhex ridayeen hoobiye saddex nin oo si fiican loogu soo tababaray hoobiyaha iyo riditaankeyga, iyaga oo magaalada qaybaha ay degan yihiin dadka kasoo jeeda reer Sheekh Saxaaq gaar u beegsanayay oo hoobiye ku dhex ridayay sida turaala la-aana magaalada. Ayaa ciidankii markii uu ku dhaqaaqay waxaa laga qabtay gaarka si degan, iyaga oo sii diyaarsaday iyaguna marka ciidanku ay soo galaan inay daaqadaha kasoo toogtaan. Toogashadii daaqadaha laakiin waxaa ka raacay in guryihii ay ku jireenba inta lagu dumiyey baaba'a laga dhigay. Arrinta guriga gubanayay ee la wareejinayaana waa kanaysnayne. Weywey ololka qiica iyo waxa halkaa ka muuqdaa waa balanbalkoogii iyo rafaadkoogii kadib markii lagu dumiyey gurigii. Ololkii halkaa ka dhacayna hoobiyahoogii yaraa oo ay xagga dambe ku qarsanayeen tigtookaradii iska dhigayay libaaxyada ee intay soo galgalaan soo duuduubayay, gebi ahaanba waxa halkaa ka dhacday mashaqo weyn, iyada oo gacanta lagu soo dhigay hoobiyihii iyo nimankii ridayay, intii kalena dhimasho iyo dhaawac ay kala noqdeen. Ogeysiis yar oo muhiima ayaan idin siin doonaaye, bal marka hore waxaad ila daawan doontaa wixii halkaa ka dhacay, sida nimankaa loo soo qabqabtay iyo gebi ahaanba in lagu soo dhigay hubkii ay halkaa ku haysteen, inna laga dhigtay wax dhintay iyo wax dhaawac. Haddaba waxaan idin daawadsiinayaa muuqaalkii qaabkii loo qabtay, bal hadday lee kani waa hoobiyihii qaabkii soo ridiyey ee magaalada ku jiray. Markii ciidanka qaranku qabtay kala yaaceenna, baabuurkanaa la soo saaray iyaga oo si toosa saldhigyada magaalada Ceerigaabo loo keenay. Haddaba arrintu markay halkaa marisay, waxaa jira ogeysiis yaroo raba inaan idinla wadaago, arrintaana aada u weere. Magaalada Ceerigaabo way ka duwantahay magaalada Laascaanood. Guddidii nabadgelyada gobolkii iyo dhammaan cid kastaaba way u tala weyday nimanka. Waxaa go'aan lagu gaadhay in gacan bira iyo dhirbaaxa aanay weligood kasoo kaban la taabsiyo. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa dadyowga reer Ceerigaabee bartaa ku sugan in aanay waxba duuban, waayo nimanka waxaa loogu talagalay in cagta la mariyo oo la baabiyo gebi ahaanba. Haddaad duubto ood istidhaahdo ugu faan, waa wax dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka iyo dhammaanba hadhowtoona dembi ku noqonay.
Maadaamay jabhad yihiin, guryaha waa la duminayaa, meesha waa la baabi'inayaa, wixii ciidamadaa hor istaagay cagtaa la marinayaa, laakiin bishardi waa inaan laga reebin wax dukumentiya muuqaala. Waa halis. Waxay haddaba ciidanka, guddida nabadgelyada, dhammaan dadka halkaa ka dagaalamaya ay soo saareen go'aan ah inaan magaalada Ceerigaabo gudaheega iyo dibadeedaba marka uu ciidanku dagaalamayo falalka uu fulinayo midnaba aan la duubin. Waxaa kaloo kuu sheegaya hadda dhalinyarada ciidanka qaranka ka midka ah ee wax duubta, dhalinyarada had iyo jeer wax duubta ee SSB iyo GTDC iyo jabhadahaas ku jirta, booliiska iyo militariga iyo RRU-da iyo dadka ay ka dhacsa deegaanadaasi, hadday miidiya ku jiraan iyo haddii kaleba, inaan layfafka iyo duubitaanada aan la duubin, taasi oo hadhow toolo noqonaysa barnaamij lagula xisaabtamo. Laakiin marka cagta la mariyo, la baabi'iyo, la dhaawaco, kaaruhu uu sidaa u maro meydkooda, sidaa loogu dhufto madaafiicda guryaha, la burburiyo, 30-ka uu ku fadhiistiyo 50-ka ka yaacayo 100-ka rasaasta la mariyo, kaaraha la marinayo, midnaba dukumenti aadu ha ka reebin. Adigu ha noqonin hadhow toolo wax la yidhaahdo Somaliland xasuuqay geysatay, guryey dumisay, sheekooyin. Ninkii brey abaalkiisaa la mariyaa. Nimankan weligoodna lama dagaalamo ilaa iyo way jabi yaqaaneen, wayna carari yaqaaneen, wayna ooyi yaqaaneen. Intay soo cararaan oo rasaas lala dhacay hadhowna dhiig raadiyaan. Laakiin hal maalin oo mushkiladii ciidanka qaranka dhexdiisa ka dhacday iyo wixii dhacay Somaliland dhexdeeda ayaa waxay sababtay in uu ay maalintii 25-ka August galeen. Maalin kale oo dagaal la isku hor yimid ay ciidan jabiyeen weligeed taariikhda laguma arag. Weligeed ii soo hela aniga taariikhda jirta niman intay dagaal soo galeen guuto ama ciidan jabiyey. 25-kii August oo keliyaatay taariikhdoodu ka balaabantaa kuna dhammaataa. Maanta haddaba Ceerigaabo waxaa la rabaa cashar ay ku qaataan. Waxaa kaloo kuu sheegaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qaaday tallaabooyin guumaysi ilaa Adhi Caddaysa oo uu rabo inuu ku xaqiijiyo tallaabooyinka. Doorashadii way dhamaatay. Haddaad islahaydeen rag baa ishaya, reer Sheekh Isxaaqna way dhammaatay. Waxa la isku hayana waxaa ka weyn qarannimada. Waxaa maanta Ceerigaabo ka dhacayna waa mid lagu sii wadi doono. Maanta magaaladii Ceerigaabo ay islahaayeen guulaad ka keeni doontaa, marba waxay soo sawirayaan shir Garoowe lagu galay iyo mid Laascaanood lagu galay iyo mid meelo kale lagu galay iyo xabada meel laga ririday iyo waxaasay soo wada. Ciidankii qaranka, ciidanka SSB oo ku cibaadaystay, maxay ku cibaadaystay? Haati burhaanak Ceerigaabo waa la yaqaanaa. Keen oo kusoo dhex ka sawirada, keen oo natus waxaad guulaysatay. Midna waan uga digay, shalay toola ayaa la sii daayay maxaabiistii Kibre ee lagu qabqabtay. Qalad weeyi nin maxbuusa oo la dambo oo la qabto oo qori la reeyay se soo dhaafiyaada Hargeysa iyo Burcakeena. Waa inuu maraa sharciga maxaabiista. Maalintii gaadho maxaabiista in la kala bedelo ayuunbuu ka mid yahay. Waa maxbuus dagaal, meesha doonaha lagu qabto waa maxbuus dagaal. Adeer sultaan way dhaafi waaye, nin siyaasi way dhaafi waaye, kuwaala way dhaafi waaye, geel jiro way dhaafi waaye, ilmo yar way dhaafi waaye, qofna way dhaafi waaye. Adaa rabbigaa rasaas ka baryey, ku raaxaysa reenka BM-ka, ku raaxaysa reenka RRU-da. Haddaba dhan walba waa lagaga tegayaa. Istiraatiijiyadda dambe ee dagaalla waxay noqonaysaa in Qorilugud iyo Buuhoodle ay ka bilaabanto, in guumaysi aadi cadaysi laha halkaa ciidanka qaranku maro, in Fiqi Fuliye aan lagaga daba harin, ina Ceerigaabo inta ay ka leeyihiin iyo bahashii digada laga dhigo, in aan dib u dambayso loogu ogolaan xeerkii baryada ahaayee waanu ogolnahaydii bartaasi ay kaga maqnaadaan 50-ka sane ee soo socda Ceerigaabo. Waa inoo sidaa. Guul baan u rajeynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad guulaysateen oo weligiin dad kibir idinku soo doontay may idinka guulaysanay. Qadiyadda iyo qarannimadana halkaa inoo taalo. Mucaaridada iyo waxaanu isku haynay iyo axsaabta iyo reeraheena iyo juugjuugduna waa halkeedii.
Waa la ismucaaridayaa, saasaa la isku bahlaynayaa, inamoogaa lagu dhilayaa, ceraa lagu dhilayaa, nina loo joojin maayo. Laakiin qadiyadda iyo qarnimada Somaliland wax walba way ka wen yihiin. Barnaamijka share gale, meel fog gaarsiiya, aad iyo aad.